Arab marka la leeyahay waynu ka warhaynaa golayaasha maanta halkaynu kaga jirro. Horaa looga sheekeeyey, waxba dib u noqon maayo, laakiin waxaynu u baahannahay inaynaa halkii hore ku dhicin. Afar ardaay Haashin hore waxaan u cilaamin in ardaa waliba dib isku noqdo. Arrintii aanu cilaaminay, laba ardaa ayaa soo gudbay, si fiican oo gobonimona u soo gudbay, waa Bahar Cumar iyo Axmed Cabdalle. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh kulankan iskuga keenay qiimaha badan. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan, hadday xukuumadda tahay ay ugu horrayso wasiiraddu Milgo, hadday xusbiga Kulmiyo tahay oo ugu horreeyo guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, hadday xusbiga Waddani kaa tahay uu Cabdikariin Xaaji Cali nagala fadhiyo, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay bahda haweenweynaha sharafta leh, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay aqoon-yahanka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda sharafta leh, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ka soo bilaabatay, waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ka soo bilaabatay meel dheer ka soo bilaabatay wey. Waxaan kalaan mahad celinayaa guddiga ardayga Axmed Cabdalle ee arrimaha ka soo shaqaysay labada sano soo waday, halkaa soo gaadhsiiyey maanta xildhibaankii gudka xagga hoose laga soo bilaabay goobtaa maanta ay markhaatiga ay maanta taagan. Guddiga ardayga Axmed Cabdalle aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waa arrin ku dayasho mudan oo loo baahan yahay. Marka hore Arab Weyne waxaan leeyahay waa arrin ku dayasho mudan oo ardaa wala oo Araba saamaynaysa weeye. Arab marka la leeyahay waynu ka warhaynaa golayaasha maanta halkaynu kaga jirro. Horaa looga sheekeeyey, waxba dib u noqon maayo, laakiin waxaynu u baahannahay inaynaa halkii hore ku dhicin oo maanta innagoo deegaanah oo gobolka Hargeysa reeraha ugu ballaadhan ku jira inaanu hal xildhibaan ku yeelanno arrin aad iyo aad u foolxun weeye. Araba waxaan leeyahay ardaa walba xagga hoose ka soo bilaaba, faynalka ha la keeno ciddii reer waliba u garto inay u matasho golayaasha. Taa Arab baan leeyahay. Haashim waxaan leeyahay afar ardaay Haashim hore waxaan u cilaamin in ardaa waliba dib isku noqdo. Arrintii aanu cilaaminay, laba ardaa ayaa soo gudbay, si fiican oo gobonimona u soo gudbay, waa Bahar Cumar iyo Axmed Cabdalle oo maanta xafladdii aynu joogno musharaxa Xasan Cabdilaahi Cabdi. Labada ardaay hore waxaan leeyahay waktigu waa gebagabo. Labada ardaay hadhe Haashim waxaan leeyahay waa laydin sugayaa, weliba si dhaqsaa baa laydin sugayaa. Taas waa taa. Kolley xildhibaanka cusub insha Allah noqon doona, isagana waynu ducayeynaa. Ilaahay ha ka dhigo mid dadka iyo dalka iyo diintaba anfaca. Kursigaa maanta aynu cilaamino Ilaahay ha gaadhsiiyo. Taa waynu ku ducayeynaa. Waxa weeyaan kolley waa goor gaaban, wakhtigu waa isqiibagabo. Siyaasiyiintu halkan waxoogaa kaftana iswadaarsadeen, taa anugu dhex geli mayno, waa idinka idiin taallaa. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa uun wada jir iyo isduubnaan.
Iyo waxqabad baynu ku dadaalna haddii laa yidhaah. Dalka iyo dalka Allah inoo barakeeyo. Nabadgelyada arrintana waxay ku timi ku dhashay nabadgelyo. Haddaan nabadgelya jirin, cidna la dooran maayo, cidna shaqo tegi mayso, cidna wax qabsan mayso. Nabadgelyada aynu ku dadaalno dhammaan Soomaaliya, nabadgelya aynu ku dadaalno, gamahaanu isqabsanno, horumarka dalkaanu isku dadaalno. Taana taasaan kaga baxaya. Hadalku waa iska xilli dambe, dadkuna mala waa daalay, waana la hadlayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.